Marka waxaan noqonnay dad ku dhex nool wuu dhintay, wuu baxsaday baan aniga ku noolna. Waxaa jiray waxyaaba weligeyna aan dhibsan jiray, mar walbana reportka ku qoraa, haddana weli sii socda oo aad u dhib badan, oo ku qoran in aada report ku akrinayso xaafad heble waxaa lagu dilay hebel hebel, dadkii indhaha u ahaa, hebel hebel oo saa saasaa la dilay, saasaa la dilay, kaasi waa dhintay, soo ma aragtid, kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo. Marka waxaan noqonnay dad ku dhex nool wuu dhintay, wuu baxsaday baan aniga ku noolna. Hebel wuu dhintay, hebello wuu baxsaday. Marka runtii markaan lahaa qisadaas ka sheekeynayay, waxa waaye emotional baan ahaa, dhibaato aada u weyn ayaan arkayay oo noo dareemayay. Marka qaarna ciyaar bay ka dhigteen, annana marka kii yiri kale jiirkan ama bahalkan bisada la yidhahdana waa maxay ahayd, bisadna waa ka ciyaar, bahalka jiirka ama dooliga la yidhahdana waa ka naf. Annana waxaa weeye xanuun iyo dhibaatada ay nagu hayso Ilaahay baa og. Qaarna waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro ayay ka dhigteen. Marka waa kala warla, iskama warhaynaba, iskama warhayno. Annagana dhibka ay nagu hayso in la yidhaahdo hebel hebel waa la dilay, kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo, dhibaato aada u weyn ayay noqotay. Haddan waxaan wacay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaan ku yidhi: "Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah, dadkii dilay ma la hayaa?" Maya, weli lama hayo. Soo weli ma socota? Marka weli way socotaa. Ha, weli waa baxsaday, waa socota. Weli waa baxsaday, waa socota. Marka anigoo ammaanaya saraakiisha, laakiin ilaa taa laga soo gebagabaynaya wax alla waxaad haysaan ma jiro. Ilaa aan ka halmaamayno hebel baa dhintay, kii dilayna waa baxsaday, ilaa qisadaas ay ka soo dhammaanayso, waxaa weeye amnigeennu gacanta nooguma jiro.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.